Goobtani waa xaafadda Barwaaqo, waxayna ka mid tahay xaafadaha ku yaala magaalada Burco, waxayna ka aradan tahay gaadiidka qashinka ka qaada degmada Burco. Xaafadani ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qashin aad u tiro badan, sida ay u sheegeen telefishinka Eryal dadka degan xaafadani, iyagoona dowladda hoose degmada Burco ugu baaqay inay wax ka qabato qashinkan faraha badan leh, maadaama aanay haysan gaadiid ka qaada qashinkani. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Maalin walba waa naloo yimaadaa, waxaa la yidhaha cashuurta keena. Cashuurtina haddii ay wax naga qaldamaan, ilbaabadana lagala baxaa, qashin iyo gudaafad iyo darxumo. Waxaanu nahay dadkii xaafadda lahaa ee degnaa ee deegaanka ahaa ee hantida ku lahaa. Dheeliyana dowladda hoose waana dul taagan tahay. Cashuurtu hadday iska keen dhinto ama 100 shilin dhibnaato, waxay yidhahdeen ilbaabkaan la baxayna. Dacaddii iyo waxay nagu hayaan bahashi, shaqadooduna waa kuwa ay ka gabay. Gaadhi ma lihin, gudaafadda wax naga qaada ma lihin, haan ma lihin guriga. Marka waa xiliyo roobaab, caruuraan meesha ku haysanaa. Waxa weeye in dowladdu ay hoos noo eegto.
Waxaan kaga cabanaynaa dowladda hoose, 24-ka saacadood cashuur bay naga qaadaana, way noo yimaadaan. Waxaa dusheeda yaalla carruurtii nagaga xanuunsatay ee 24-ka saacadood nagu soconayana nagama qaadayaan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose inay qashinka naga guraan oo iskaroga noo sameeyaan oo haamihi xashiishka noo keenaan oo ay naga nadiifiyaan oo waddada wadda xumaana haysay waddada naga hagaajiyaan.
Dad baana ku nool meesha caynkaasa, carruur yar yar baan walaal ku haysanaa. Aad iyo aad iyo aad baan walaal ugu dulmanay. Dee dawladdu inay meeshan ilowday iyo inaanay marka horeba ugu jirin tirada oo aanay qorshahaba ugu jirin ma kala garan karno. Waxa weeye maalinta cashuurta ay doonayaan mooye mar kale ma aragno. Inay dawlad hoose Burco leedahayna ma ogin, waayo waxaanaan u ogeyn, dee maba aragno meel ay ka shaqeeyaan iyo meel ay marayaan. Waxaanu ogaanaa keliya maalinta ay cashuurta doonayaan ay albaabada la baxayaan. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa walaal, waad aragtaa qashinkaas siduu eeg yahay. Dad carruurana waanu ku haysanaa, dad dhan oo bini'aadan oo deegaana baanu naho ku nool. Aad waxaanu uga cabanaynaa iyadoo marka hore wadda xuma jirtay oo aanu wadda la'aan ku qabnay oo meel maxaafadda dhan intaa leeg laga soo galo aanay lahayn, haddana qashin lagaga qaado male. Gaari ma aragno iyo wax yimaada oo yidhaahda qashin baa laga qaadayaa. Ma lihin haan iyo meel aanu qashinkaa geyno. Banayna qashinka aad arkayso, wadooyin bay imika halkani ahayd oo waa waddo isgoysa halkaan imika taaganahay, way go'an tahay oo waad aragtaa labadii waddaba qashinka ayaa lagu gooyey. Qashinkaa xaafado badan baa laga keenaa. Waxaan kuu sheegayaa eedo, waad aragtaa waddadii inay go'an tahay oo aanay meel alaayo meel loo maro lahayn. Imika waddadii baabuurta xaggaa markay ka timaadana way ka noqotaa, ta xaggaa ka timaadana eedda way ka noqotaa. Ma laha eedda xaafadda meel alaayo meel laga soo galo. Waddooyinkaasi waa waddada dhan ee isgoyska ee saddexda wadda isugu yimaada ama afarta wadda ah, ma jirto meel laga soo maro qashin. Qashinkaasi awday dee ma garanaya malaha waxa la siiyey markii hore meesha daadka iyo waxbaaba qaadiye, daadna ma qaadina. Waad arkaysaa eedda say meeshaasi tahay qashinkan eedda aad iyo aad iyo aad. Halkan dowladda hoose codsi baanu uga soo jeedinaynaa. Weliba waxaan leenahay eeddo, dee haddaa ilowdeen xaafaddana waa si kale oo cad, haddii kalena ha noo soo diro iska rog iyo wax naga qaado qashinka.
Dowladda hoose, anigu aqalkan baan ku jiraayo, albaabada way iga saari gaadheen, haddana kaayigama qaadayaan. Carruurtayduna 24-ka saacadood way soo gashaa gowdhi, albaabadana way iga saari gaadheen, igama qaadayaan kaa. Dee dowladda hoose waanu ka cabanaynaa oo qashin baanu kaga cabanaynaa oo wadda xumaan.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Eryal TV, Burco.